Waa safarkii ugu horreeyey ee uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayaa ku yimaadaan gobolka Gabiley tan iyo markii loo dhaariyey jagada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley ayaa wafdigani u taagnaa kantaroolka bari ee magaalada Gabiley ilaa halkani oo loo soo gelbiyey wafdiga oo ah guriga madaxtooyada ee gobolka Gabiley. Maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka Gabiley ayaana wafdigani ku soo dhoweeyey halkani oo ah madaxtooyada Gabiley. Intaa kadib madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlay ujeedka safarkiisa ayaa u mahad celiyey bulshada reer Gabiley, isagoo sidoo kalena sheegay in safarkani ujeedkiisu ahaa xogogaal noqoshada gobolka Gabiley iyo ka jawaabidda baahiyaha ka taagan gobolka.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Gabiley ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, gobolkii wax soo saarka ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka tirada badan lagu soo dhaweynaya, iyagana u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer Gabiley, haweenle ee dhallinyar leh ee madax leh ee xildhibaano leh, dhammaantiin sidaad madaxweynihiina u soo dhoweyseen, madaxweyne ku-xigeenkiina aad baan iniga mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow, waa gobolkaagii weeyi, waa gobolkii cagaarnaa. Gobolkani waa gobolka waxaynu leenahay markaynu madaxweynaha soo dhaafno, madaxweyne ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda gobolka. Aad baanu soo dhoweynaynaa, soo dhowaada dhammaantiin. Madaxweyne, waxaan kugu ammaananaa sidii nafurka lahayd eed uga soo qayb qaadatay bari, aad uga soo qayb qaadatay sidii ciidamada aad u soo qaramaysay. Aad bay kaaga mahad celinayaan gobolka, dadweynaha dhammaantoodana afkooga ku hadlaya. Waanad ku mahadsan tahay 100%, aad baana kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si sharaf leh oo qiimo leh u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkeena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cali, oo aan leeyahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow gobolkii Gabiley, ku soo dhawow gobolkii cagaaraa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dadweynaha halkan jooga iyo intii kale soo dhaweysay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kugu hambalyeynayaa taariikhtii aad dhigtay Somaliland, qaramayntii ciidanka oo aad ku guulaysatay, laguguna ammaanay guud ahaan qarankeena Somaliland uu ku helay magac. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadle. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa safarka inuu samada Ilaahay arsaaq deg dega in Ilaahay inooga soo dejiyo. Farxad bay ii tahay aan la soo koobi karaynin oo buugga taariikhdayda aan ku dari doono haddii aan la idhaaho inaan maanta oo bisha May 15 tahay sannadka 2025 magaalada Gabiley, gobolka Gabiley, oo muddo imika aanan sheegi karaynin aan ahaa nin Gabiley ku abtirsada, arday ka ah, ka soo jeeda gobolka Gabiley, maantan Ilaahay qadaray in dadweynaha ku nool gobolka cagaaran oo aanu kala hadhin, hadday tahay salaadiin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay haweenka sharafta leh, dhammaantood intaasoo intooda badan abti, inaabti iyo awow ay ii wada yihiin. Aad iyo aad bay ii damqasaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan leehay kelmad kuma soo koobi karo ammaantiinna iyo mahadnaqa midnaba kelmad kuma soo koobi karee. Jasaakum Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Reer Gabiley, gobolka cagaaran, anu waan ka tirsanahay. Siyaasaddu marmar bay kolba sibay tahay, weji bay leedahay, laakiin alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, maanta waan ka tirsanahay gobolka. Waxaan soo ceshaday dhalashadii aan gobolka ka dhashay iyo koritaankii aan ku koray iyo waxbarashadii aan ku bartayba. Waxa weeyaan maanta way soo noqotay, waa muuqataa. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirada inta gobolka soo jeeda iyo inta kaleba. Waxaan dib u dhigtay inaanu mahadnaqo maamulka gobolka iyo maamulka degmada oo ay hoggaaminayaan badhasaabka iyo meeyarka. Ilaahay waxaan ka baryayaa, wakhti yar kulul baan joognaa, in Ilaahay samada inaga arsaaqo. Gobolku waa gobollada Somaliland laga masruufo. Ilaahay raxmaddiisu hadday maqnaatana masruufkii la heli maayo. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay ha inaga dhigo, safarkaygana ha ka dhigo safar barwaaqo. Maanta waan ka xumayn dadka cadceeddaa la soo joojiyo Oo ay soo baxaan, laakiin farxad bay ii tahay. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan xafiis ka furan doono gobolka Gabiley haddii la yidhaho, magaalada Gabiley haddii la yidhaaho, oo aanay noqonaynin inaan iska soo maray une oo aan imaade. Laakiin waxa weeyaan waan muujin doonaa haddii la yidhaah, aniga dowladda wax wadajir iyo waxqabad waanu muujin doonaa dareenka aan u qabno gobolka Gabiley. Uma qabno dareenka, laakiin waa gobol qiimo weyn leh, waa gobol Somaliland laga masruufo, wax soo saarka gobolka ugu horreeya weeyaan Somaliland. Rag badan oo ka soo jeeda oo gobol ka soo jeeda waanu wada shaqayn doonaa haddii la yidhaaho. Gobolkana horaanu marin doonaa wixii uu tabayana haddii la yidhaaho, intii karaanka dowladda ah waanu soo qaadi doonaa, waana la heli doonaa. Aad iyo aad baan u salaamaya dadweynaha gobolka Gabiley, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, abtiyaal in abtiyaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu safarkaygana safar khayr qaba oo barwaaqo inuu ka dhigo. Salaamu calaykum.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Tartama, MTV, Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.